Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo magacaabista gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay xilka qaadis ugu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana uu tilmaamay inuu la shaqayn doono maamulka cusub ee gobolka Hiiraan.
Maamulka cusub, mudane guddoomiye Yuusuf Axmed Habar, Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, mudane guddoomiye soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow degaankaagii iyo dalkaagii iyo deegaankaagii oo aad weliba taladooda in badan oo hore aad hore usoo maamusho. Kusoo dhowow, waa kusoo dhaweyneynaa, gacmo furan iyo marxabeyn iyo calamo qoyan ayaan kugu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan leenahay ha kugu ceebtiro, annagana Ilaahay maaragtay insha Allahu kuwii aan maaragtay taariikhdooda xumaanin Allah naga dhigo. Waana ku salaam, waana salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye Sufurow ayaa ugu baaqay shacabka magaalada inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si loo helo nabadgelyo buuxda.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadweynaha reer Hiiraanna wax qalqal siyaasadeeda ama xagga nabadgelyada ah ama xagga maaragtay waa barbagaana jiro, barbagaankaas inaan bi'iyo ayaa maqsadkaygu yahay. Waxaan fariimayaa dadkaygaan leeyahay aan ilaashana nabadgelyadeenna, aan ilaashana dowladnimadeenna, aan la shaqayna maamulka noo soo socdo, aan weliba istiqbaalno, aan soo dhaweyno kan haddeer aan gacanta ku haynana, idinkoona garab taagan nagula sima waqtigaas. Waana ku celceliyey reer Hiiraanow, waxaan idinka codsanaynaa, gaar ahaan anigu waan idinka codsanayaa in nabadgelyadana lagu dadaalo, maamulkana sidii loola shaqayn jiray keenna loola sii shaqeeyo. Aniguna insha Allahu meelna uma socdee, waa waxyaalaha ii dhigaalka waan garab istaagi doonaa, waana la shaqey doonaa maamulka cusub biidni Illahi kariim.
Cabdulaahi Cali Abuukar, TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyn.